Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Walaalayaal, maalin dhaweyd waxaan fiirsaday Stosi Media, Cali Gaashaan iyo Maxamed Wardheere, oo runtii wax badan ka hadlay, frustration badanna hadalkooda uu ka muuqday, oo ay yacni dad wixii ay rabeen inay gaaraan gaari kari waayey inaynu nahay bulsho ahaan, gaar ahaan bulshadeenna qurbaha, dhallinyaradeenii sidii la filayay inaanay noqonin. Waxyaabahaasaa sal u ahaa guurka oo dhallinyaradii aanay isguursanayn, intii isguursatayna aanay ishaynaynin. Waxyaabahaas waxyaaba badan bay ka taabteen. Waxbaan ku kordhinayaa aniguna, maadaama aan aniga laftaydu arrimaha caynkaasa aan xiiseeyo, daneeyo, oo marar badan aan ka hadlo ama aan ka fikiro, maaragtay, waayo aragnimo aan u leeyahay, waxyaabaan ku kordhinaya. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like, subscription ku samaysaan. Hadalka Cali Gaashaan maalinta aan ka qabsaday wuxuu yidhi, wiilashu waxay leeyihiin ego wax la yidhaahdo fragile ego. Yacni egodu wax weeye in qofka isla wen yahay oo magaciisii, laakiin isla weynidaasu waa mid daciifa, waa mid nugul weeye. Haddii la yidhaahdo waxaa qaba ama waxaa ama xoogaa wax looga hor yimaado ama lala xisaabtamo, bes furku tuuraya, wax waa ka seeb waxaa la iigu samayn karaa. Adduunkuna saa uma shaqeeya. Adduunka meel walba waa la isla xisaabtamaa, meel walba waa la isqabtaa, meel walba waa la isasaxaa. Marka laba arrimood baan rabaa inaan eego. Horta gabdho badan oo runtii la furay baan arkay, oo cunug iyo laba wada haysta, oo wiilashaas Soomaaliyeed ay fureen oo qurbaha ama ku hana qaaday ama ku dhashay. Runtii waa ayaan daro, waa arrin xanuun badan. Wiilka maxaa egoodigiisa ka dhigay ama qabkiisa ama waxa niyadiisa ku jiro siduu isu arko maxaa ka dhigay mid aan xasil ahayn, mid nugul maxaa ka dhigay? Midda labaadna, maxaa u diiday inuu ama naxariisto ama arko macnaha guud ama wanaagga guud ama inuu dadkiisa la shaqeeyo? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday in caqli u kordho, aqoonta iyo waxbarashada ay barteen ay siiso, ma garanaysaa, inuu fikiro, inuu wax daneeyo, inuu naxariisto? Maxaa u diiday? Maxay u fudud yihiin wax walba laad inuu ku dhifto oo iska dhaqaaqo, waalidkii ka dhaqaaqo, xaaskiisa ka dhaqaaqo, carruurtiisa ka dhaqaaqo? Maxay u fududahay arrintaas? Horta tan dulqaad la-aanta ama maaragtay wax walba inay quursadaan ama ka hor yimaadaan ama sharaystaan, anigu waxaan qabaa inay ugu wacan tahay sidaynu u korinay wiilasheenna marka horeba. Waayo ilmuhu markay yar yihiin baa la rabaa in la layliyo oo mas-uuliyadda la baro oo xisaabtanka la baro. Wiil aan aabihii weligu u sheegin mas-uuliyaddaadu waa saan, gabdhaha walaalaha ixtiraam, raggu dumarkooda ixtiraamaan, hooyadaa ixtiraam, la shaqee, u naxariiso, kan samee, oo aan lagu celcelin oo odagu uusan ficil ahaan u tusin, waa adagtaa inay isaga soo degto. U fiirsa guryaheena markaynu joogno, carruurteenna saynu ula dhaqanno, xagga maskaxda kama kobcino, inaynu wax fahamsiino oo waxgelinno iskuma dayno. Waxaa qabo, war waxaa keen, war iskuulkii ma aadi, war kan, war wax ma cunto, intaasaynu kala hadalnaa. Laakiin lama fadhiisano mararka qaarkood, mana idhaahno kaalay wiil ii imow, igaarkaygiiow, nin ragaa tahay, dhaqankeennu waa saas, mas-uuliyadda raggaa iskale, rag waa inay naxariistaan, waa inay ka noqdaan, waa inay ka noqdaan, oo aad ku celcelisid oo marar badan aad muujisid oo aad tustid, adigu ficil ahaan u tustid guriga. Marka taa waynu ka gaabin. Gabdhuhu maxay uga duwan yihiin? Gabdhuhu gurigay ka shaqeeyaan, islaamihii baa wax u diray oo ay la shaqaynayaan. Waxaa qaba hooya dhulka xaaq halkaa waxee magaciis saxan wiilku ma sameeyo, saxanka wax ku cuna xataa halkaas ku tuuraya. See marka berita ku filaysaa inuu runtii Waxyu kusoo dego, uu nin wanaagsan noqdo, mas-uuliyaddiisa karto. Mas-uuliyadda waa in dadka la baro, waa in la baro. Arrinta kaloo muhimka waxa weeye, maxaa naxariista ka qaaday? Xataa markuu hadda weynaaday, maxaa caqligiisa iyo garashadiisa iyo, maxaan ku yidhaahdaa, inuu muhiimadda arko, muhiimadda inuu arko waxa muhimka, maxaa u diiday? Maxay kulligood isku dhaba u marayaan? Waa ayaan daro runtii. I think inay qayb ka tahay sidaynu u korinay oo aynaa weligoodba u sheegin inay naxariistaan ama inay cid kale tixgeliyaan ama inay cid kale qiimeeyaan ama in, ma garanaysaa, wax walba xad leeyihiin oo xadidan yihiin ama inay dantoodu seeto tahay, dantu seeto taho aanu dhaafi karin, inuu dul qaato wax caynkaas. Iyo dadaan bulsho ku korin, bulsho ma lihin. Wiilasha intaynu isu keenno oo meel isugu keenno oo aanu rahno, "Waraay, bulshadiina idinkaa rag u ah, odayaasha ma bedelaysaan berri? Maxaad samaynaysaa?" Maalin dhaweyd nin baan waddanka Nepal buu ka yimid, aanu meel ka wada shaqeyno. Wuxuu igu yidhi wiilkiisa oo 18 sano jira ayaa waxaa laga sugayaa, buu yidhi, saaxiibadiis 18 wiil oo Nepaliisa ayaa min 18 sano gaaray, buu yidhi. Mid walba waa inuu $50 oo hadiyada uu siiyo oo maaragtay maalintiisa dhalashada ah. Marka odagu lacagtaa badan buu ka walwalayay, waayo wiilku ma shaqeeyo, lacag ma hayo, yidhi, hadduu high school ka baxo shaqo ma hayo. Marka 18 markaad 50 ku dhufato, waxay noqonaysaa lacagtaas $900. Waa lacag badan marka. Laakiin u malayn maayo carruurteenna inaynu baray inay ama qaraabadooda ama saaxiibadooda ama magaciisii inay saasoo kale isugu xiraadaan. Ma aynaa barin. Marka qofku wuxuu ku xiran yaho qiimo ule ma jiraan. Marka naxariistu iskama imaanayso, naxariistu iskama imaanayso. Inuu qofku dareenkaas yeeshaa iskama imaanayso. Qof qof waa laga yaabaa Ilaahay si gooniya u abuuray inuu runtii hagaago, laakiin inta badan wuxuu bulshaday ka yimaadaan. Arrinta kaleoo ii muuqataa waxa weeye, waalidku ku baraarugsanayn inaynu u haysano sidii aynu ahaan jiray oo kale inay iska noqonayaan, waa iska korayaan oo nin ragu noqon doonaa, war waxa iska dhalo, war waa caynkaa. War arrintaasi ma aha. War inagu waagaynu dhulkeennii joognay oo la odhan jiray ninku, waxaa jiray waxyaabo mechanism oo qofkaas xoojinaya oo inuu mas-uuliyaddiisa qaato khasbaya. Hooyadiisa ag joogtay, aabihiisa ag joogay, walaalkiis, ina adeerkiis, raggaas iyo dumarkaas oo dhan baa lahaa, "Waryaa, nin ragga noqo, wax qabso," caynkaas. Se isaguna waa aqbalaya talada, waayo dhaqankiibaa caynkaas ahaa. Laakiin halkan muxuu ku leeyahay? "Screw you up," buu kuleeyahay, halkaasu ka baxaya, maba arkaysidba. Markii dhaqanka caynkaasa wuxuu lahaa waxyaabo, ma garanaysaa, shaqeeya oo dadka khasba inay ama wada jiraan ama qofka laga dhaadhiciyo inuu wax qabsado ama uu dadka taladooda qaato. Halkan taladaada ma qaadanayo, adna umaad soo diyaarin inuu talada qaato. Marka wax yar markii la yidhaahdaba wuu boodayaa. His ego is damaged. Ya isla weynidiisi iyo qabkiisi iyo wixiisiibaa wuxuu leeyahay, see waxaan balay odhan karaa? Uma dulqaadan karaba, mabaleba dulqaadkii iyo patience-kii mabaleba. Marka waxyaabahaasoo jira haddana inaynu rajabeel noqono ma aha. Anigu waxaan qabaa wiilasha hadda guurka gaaray, meelaha aad ku badan tihiin Soomaalida, inaad u qabataan seminaaro oo aad tidhaahdaan, "War odayaashii waa duqoobayaan, odayaashii waa fadhiisanayaan, diyaar ma u tihiin bulshadiinna inaad meesha kasii wadaan, inaad dumarkiina hanataan, inaad dhaqaalihiina hanataan, inaad wixiina hanataan, inaad, magaranaysaa, isku xiraataan, inaad tusaale ugu soo qaadaan sida bulshooyinka kale, bulshooyinka kale tusaale ugu soo qaada, sida Bakistaanta, sida Carabta, sida Nigeriaanka, sida Itoobiyaanka, sida Latinaha ugu soo qaada tusaale. Maxaa ti dadkaas kaleba saasay isugu xiran yihiin, maxaynu isugu xiraan laanahay?" Mar walba fahamsiiya inay dad walba iyo meeshay joogaan tahay America, inay community community tahay, meel walba dadku waa isku xiran yihiin. Xataa Yurubiyankaas ad arkaysid hoos bay isugu xiran yihiin. Waxaa jira Dutch community iyo Swedish community iyo Polish community iyo Ukrainian community, waxaas oo dhan baa jira.
Marka wiilasha waxaan qabaa runtii in loo qabto seminaaro oo inay communitygooda xoojiyaan oo dhisaan oo meesha kasii wadaanna la fahamsiiyo, qoysaskooda iyo xaasadkooda iyo carruurtooda inay daryeelaan oo u dulqaataanna la fahamsiiyo. Laakiin haddaynaan ka shaqaynin waxyaabahaas, runtii waa kasii darayaan. Laakiin haddaynu ka shaqayno oo wax laysku dayo oo seminaaradaa la qabto oo loo yeero oo wuxuul programaa la sameeyo oo caynkaa, waxaa laga yaabaa, dadku isku mid maaha, dad badan inay maaragtay wax fahmaan. Calaa ayati xaal, arrimahan waa adag yihiin, laakiin yaynaa rajo dhigin. Waxaana qabaa khaladaadkii lasoo maray in wax laga barto. Waagi hore waddamada aynu ku cusbayn waxyaaba badan baynu iska sahlanay, laakiin way aragnay inaysan arrimuhu runtii sahal ahayn. Marka qoysaska cusub iyo kuwa dhalinyarada carruurta haysata hadda koraysa iyo magaciisiiga, waa inaad runtii waxyaabaha wax ka barataan oo xoogga aad saartaan carruurtiina saad u qaabi lahaydeen oo maaragtay sidaad rabtaan idinku hadhow at least 100% ma noqonayaan, xataa 30%, 40% aad u gaarsiin lahaydeen. Waayo dhaqanka ay ku jiraan ayaa kaa xoog badan adiga, laakiin at least wuxuun xala ayaad keeni kartaa. Midda kale, waddanka laftiisa tusaale usoo qaado. Waddanku fawdo iska maaha, dadku xisaabtan baa jira. Meel walba waxaa lagu leeyahay dariiqaaga mar, nidaamkaaga ku sugnow, waxaaga ku sugnow. Marka tus waddanka laftiisa sida meel walba maaragtay sharci u jiro oo nidaam u jiro ee qof walba in la uu dulqaato loo rabo. Meeshaad rabto tag, iskuul tag, shaqo tag, makhaayad tag, bas raac, meel walba xeerar iyo nidaam baa jira. Marka tusaale ugu soo qaada laftooda oo fawdo waxa iska furan ma jiraan adduunka. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.